Maxamed bin Salmaan ayaa Aqalka Cad ee Maraykanka si weyn loogu soo dhoweeyey, su-aalihii abid ugu adkaa uguna xasaasisanaana si toosa loo weydiiyey, oo ay ka mid tahay dilkii wuxuushnimada ahaa ee Jamaal Khashoggi, 9/11, iyo weliba ictiraafka Israa'iil Maraykanku u baadigoobayo in uu Sacuudiga ictiraafo iyo qadiyadda Falastiin ayaa la weydiiyey. Waa maxayse su-aasha sida weyn oga caraysiisay Donald Trump oo uu yiri ma ceebayn kartid hortayda marti sharafkayga, uu ku yiri gabadha wariyaha ah? Goordhow haddii la yidhaahdo, Maxamed bin Salmaan ayaa su-aal toosa la weydiiyey oo marnaba aan horay loo weydiinin, xilli caalamka oo dhan uu isha ku hayo oo markaas uu live u baxayey war saxaafadeedkan. Waxaana la weydiiyey in markaas dowladda dalka Maraykanka sirdoonkoodu baaritaankoodii ay ku sheegeen in uu Maxamed bin Salmaan uu ka dambeeyey asagu khaarajintii Jamaal Khashoggi, ee maxaad ogaga jawaabaysaa? Su-aashaas ayaa la hordhigay. Garo, su-aashu waxay ku socotaa Maxamed bin Salmaan. Trump ayaa boobaya, waa kana dhegeyso.
Hundreds of billion dollars in the long term. So there's a lot of real opportunities that fit to our need in Saudi Arabia and fit to our investment strategy.
Mr. President, is it appropriate, Mr. President, for your family to be doing business in Saudi Arabia while you're president? Is that a conflict of interest? And Your Royal Highness, the U.S. intelligence concluded that you orchestrated the brutal murder of a journalist. 9/11 families are furious that you are here in the Oval Office.
Who are you with? Who are you?
Why should Americans trust And the same to you, Mr.
Who are you with?
President.
Now, who are you with?
I'm with ABC News, sir.
You with who?
ABC News, sir.
Fake news. ABC fake news. One of the worst.
But the question is legitimate, sir.
One of the worst in the business. But I'll answer your question.
Thank you.
I have nothing to do with the family business. I have left, and I've devoted 100% of my energy. What my family does is fine. They do business all over. They've done very little with Saudi Arabia.
Inta hore ee su-aasha ayaa, daawadayaal, waxa ay ahayd madaxweynaha Trump ku wajahnayd oo ay ku tiri gabadha ABC ka socota newska: madaxweynena waa tahay, reerkiinuna reerkaaguna Sacuudiga ayay ganacsi la samaynayaan. Marka inaad ganacsina la samaynaysid Sacuudiga adiga reerkaagu, madaxweynena tahay, ma waysan arrimahaas iska hor imaanaynin oo wixii lagu idmaday iyo danahaagii gaarka ahaa aysan isku dhex daraynin? Family businesska shuqul kuma lihi ayuu yidhi. Waxa aad wadidna waa fake news. Maxaa yeelay waxa ka caraysiinaya waa su-aasha Jamaal Khashoggi ee la weydiiyey. Gara Maxamed bin Salmaan cid ku dhacday ama weydiin kartay ama horey u weydiisay su-aashan ma aysan jirinin. Dhegeyso, waa kan Trump.
Actually, I'm sure they could do a lot. And anything they've done has been very good. That's what we've done. We've built a tremendous business for a long time. I've been very successful. I decided to leave that success behind and make America very successful. And I've made America more successful by far than it ever was and that it ever could have been, no matter who was president. There would be nobody bringing in $21 trillion, that I can tell you right now. As far as this gentleman is concerned, he's done a phenomenal job. You're mentioning somebody that was extremely controversial. A lot of people didn't like that gentleman that you're talking about, whether you like him or didn't like him, things happen, but he knew nothing about it. And we can leave it at that. You don't have to embarrass our guest by asking a question like that.
It's okay, Mr. Yes, Mr.
Waa hagaag. Waad arkaysaa sida uu difaacay. Waxa uu yidhi Maxamed bin Salmaan hawl wanaagsan iyo door shariifa ayuu hawl wanaagsan ayuu qabtay. Waxa aad ku eedeynaysid ee ah Maxamed Jamaal Khashoggina, Jamaal Khashoggi wuxuu ahaa nin controversial, dadku aysan jeclayn. In fact, waa bilcagsi weeyaan. Waxa uu ahaa nin wariye ah oo la jecel yahay oo boqortooyada Sacuudiga ceebahooda iyo sirtooda fashila, kana hadla xadgudubka iyo dhibaatada ay dadka markaa ku hayaan ee lagu eedeynayo. Marka wuxuu ahaa nin aad loo jecel yahay oo la qadariyo, la qiimeeyey ayuu ahaa. Trump inuu ka been abuuranayo ayaa muuqata marka la eego rikoorka Jamaal Khashoggi. Dhinaca kale waxa uu leeyahay Maxamed bin Salmaan waxba kama ogeyn, laakiin Maxamed bin Salmaan isma hayn karo, because wuxuu ogyahay su-aasha la weydiiyey inay tahay su-aal markaas saameyn weyn leh. Waxa uuna go'aansaday, inkastoo Trump uu soo afjaray gabadhiina uu afka goostay wariyaha ahayd, uuna ku tilmaamay fake news, haddana inuu markaas Maxamed bin Salmaan asaga laftigiisu uu arrinta uu ka hadlo. Laakiin marka hore wuxuu Maxamed bin Salmaan address garaynayaa qayb ka mid ah su-aasha gabadha Oo wariyaha ahayd si xirfado ay ku jirto ayayna wax u weydiisay. Hal mar ayay waxay weydiisay saddex su'aalood oo isdaba jooga si ay fursadda mar qura ugaga faa'iidaysato: Jamaal Khashoggi, Trump iyo reerkiisa iyo ganacsiga isku milmay iyo conflict of interestka iyo weliba 9/11. Marka 9/11 ayuu Maxamed bin Salmaan ka jawaabayaa. Waxaana la yiri dadkii 9/11 eheladoodii lagu dilay, 3000 kor u dhaafay ee lagu dilay dalka Maraykanka, weli waa caraysan yihiin, weli waa grief garaynayaan weerarkii dadkii Sacuudiga ahaa ay u geysteen, inkastooba laleeyahay arrinta gudaha ayaa laga fuliyey markaad eegtid dadka wararka kala duwan ee kasoo baxaya. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, Maxamed bin Salmaan waxa uu yidhi arrintaas waxaa ka dambeeyey Bin Laden ayaa ka dambeeyey oo doonayey in uu Sacuudiga iyo kala fogeeyo Maraykanka, maxaa yeelay Sacuudiga iyo Maraykanka oo isku soo dhowaada waa jabka argagixisada, ayuu yidhi Maxamed bin Salmaan. Jamaal Khashoggi muxuu ka yidhi Maxamed bin Salmaan? Aynu dhegaysano waxa uu ka yidhi marka hore 9/11.
You allow me to answer. I feel painful about the families of 9/11 in America, but we have to focus on reality. Reality based on CIA documents and based on a lot of documents that Osama bin Laden, he used Saudi people in that event for one main purpose, is to destroy this relation, to destroy the American-Saudi relation. That's the purpose of 9/11. So whoever buying that, that means they are helping Osama bin Laden's purpose of destroying this relation. He know that strong relation between America and Saudi Arabia is bad for extremism, it's bad for terrorism. And we have to prove him wrong and to build our relation, continue developing our relation. It's critical in the safety of the world. It's critical against extremism and terrorism. About the journalists, it's really painful to hear anyone that been losing his life for no real purpose or no nothing illegal way. And it's been painful for us in Saudi Arabia. We've did all the right steps of investigation, etc., in Saudi Arabia, and we've improved our system to be sure that nothing happened like that. And it's painful and it's a huge mistake, and we are doing our best that this doesn't happen again.
Sidaad arkaysaanba, waxaa ka muuqata kalsooni darro ba'an marka su-aashaas uu ka jawaabayay Jamaal Khashoggi. Magaciisa muuse soo qaadanin. Ninka wariyaha aad sheegaysid waxa uu yidhi waxa aynu samaynay wax kastoonu kaga qayb qaadan karno baaritaanka. Garo oo xasuusnow, daawaday, safaaradda Sacuudiga ee Turkiga ayaa ninkan lagu dilay gudaheeda, isagoo markaas gudaha usoo galay oo lagu soo martiqaaday oo adeeg ka doonanayay. Wararka kala duwan waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in markii la dilayey fufuusto markaas acid ay ku jirto la dhexgeliyey oo markaas lafihiisii iyo dhacaankiisii iyo dhiiggiisiiba halkaas uu ku baaba'ay. Nidaamka loo dilay warbaahintu ay sheegayso ayaa ahaa mid axmaqnimo ah, arxan darro ah oo bili-aadanimada ka fog. Marka baaritaan waanu samaynay, waa dadaalnay inuu dhumiyo naftiisa, waanu ka xunahay. Sacuudiga haddaan nahay wax walba ayaan samaynay, waana arrinan u doqolanayno, ayuu leeyahay. Laakiin kalsooni fara badano kama muuqato, maxaa yeelay arrinta waxa fuliyay, sida ay warbaahin ay sheegeen sirdoonka Maraykanka, koox asaga si toosa uu amar usoo siiyey oo markaas u tababarneed inay falalkan oo kale ay fuliyaan, sidaasna loo khaarijiyey Jamaal Khashoggi. Arrintaanu sheega kuma jiro saxaafadda Carbeed in ay aad iyo aad u rogrogi doonto maalmaha soo socdana saxaafadda ay qabsan doonto. Waxaa noo soo socda, daawadayaal, Abraham Accord iyo weliba F-35ka diyaaradda la yidhaahdo. Mar kasta oo diyaarad, mar kastoo agab laga iibinayo waddan kale, Maraykanku hubka uu ka iibiyey Israa'iil waa ka tayo yaryahay wadamada kale waxa laga iibinayay. So waxaa la weydiiyey su-aasha ah: diyaaraddan F-35ku ma same grade ba, ma same tayaba, ma isku mid ba ayada iyo kuwa Israa'iil ay haysato? Hadday isku mid yihiinna, arrintaasu mawaysan Israa'iil Sacuudiga aysan soo gaarsiinaynin Israa'iil, oo markaa Israa'iil awooddii ay ku lahayd Bariga Dhexe mid lamida ay jirto. Arrintaasna Trump wuu difaacay, wuxuuna, daawadayaal, ku difaacay uu yidhi: Sacuudigu waa saaxiibadeena soke, diyaaraddaas oo kale ayaanu ka iibinaynaa, ayuu leeyahay.
Abraham Accord waa usoo jeesan doonaa. Maxamed bin Salmaan ayaa ballan qaaday meeshii markii hore bishii May ee sanadka 2025-ka uu ballan qaaday inuu maalgelin doono boqortooyada ay maalgelin doon ay maalgashi ku samayn doonto dalka Maraykanka 600 oo bilyan ah, haatan 1 trillion ayuu ka dhigay. Fadhigan ayuuna kaga dhawaaqay 1 trillion inay tahay markaas, oo waxaa muuqata Sacuudigu in uu doonayo inuu cash fara badan uu ku faraqo Maraykanka. Waa kan.
Thank you, Mr. President. The Crown Prince has been instrumental in helping lifting the sanctions on Syria. Will there be any joint investment between the U.S. and Syria? And will you visit Damascus?
Are you from Syria?
No, but
Where are you from?
I'm from
Yahay, su-aashaanu Syria ayay ku saabsan tahay, daawadayaal, sidaad maqlaysaanba, oo markaas la weydiiyey Maxamed bin Salmaan inuu qeyb ka qaatay markaas in Axmed al Sharaax lasoo dhaweeyo, sanctioninka ama cunaqabatayntiina laga qaado. Waxa uuna Trump yiri Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha dalka Turkiga labadaas ayaa igala hadlay in ninkaa lasoo dhaweeyey, sanctionkana laga qaado. Erdoganna waxa uu yiri Syria marnaba caga dhigan mayso, mustaqbalkeeduna wanaagsanaan maayo haddii aan markaas aadan cunaqabataynta aadan ka qaadanin. Axmed Sharaxna waa anagii halkan kusoo marti qaadnay. Marka labadoodaba kaalin weyn oo shariif ah ayay ka qaateen cunaqabataynta, ayuu leeyahay, in laga qaado dowladda dalka Turkiga. Waxaan rabaa inaad si gaara, daawadayaal, u dhegeysataan su-aasha ku saabsan marka la weydiiyo dadkii 153-da ahaa ee diyaaradda looga qaaday Gaza ee South Africa la weydiiyey la geeyey, ayagoon sharci wadanin, baasaboorro wadanin, meel ay ka yimaadeen loo qoonin, South Africa laga wargelinin, ayna bilaabatay haatan in dadka reer Falastiin markaa laga daadgureynaya Gaza. Waxa loogugu yeeray ama Israa'iil ay ugu wanqashay voluntary migration, dad ayagu si mutadawacnimo ah iskooda doonayay in halkaa loogaga raro. Ereygaas voluntary hadda ka hor ayaanu kasoo hadalnay iyo saameynta uu leeyahay. Markastood maqashid il gaara ku hay dhawaaqa ereyga iyo qiiq ayaa ku qarsoon ayaa la leeyahay. Waayahay, waan soo dhaweynaya.
Tremendous progress. And we did lift the sanctions at the request of the Crown Prince, also the President of Turkey, Erdogan, called me specifically. He said, "If you don't lift the sanctions, Syria doesn't have a chance. If you do, they have a very good chance." And between the two of them and some others, I lifted the sanctions. And the results so far have been pretty good.
Mr. President, can I ask you a question about the F-35s that are being sold to Saudi Arabia? Are these the same ones that are being used by the Israeli military? And if so, how does that allow for the qualitative military edge for Israel? And then I want to ask you, because you brought up the plight of the Palestinians, are you aware of relocation flights to South Africa that are taking place right now?
Which flights?
There are relocation flights that are taking place. Some Palestinians are being charged up to $2,000 a seat.
I'm not going to South Africa for the G20 because I think their policies on the extermination of people are unacceptable. So I'm not going, so I won't refer to anything having to do with South Africa. South Africa has behaved extremely badly. But I will say that when you look at the F-35 and you're asking me, is it the same? I think it's going to be pretty similar. Yeah.
How will that affect?
This is a great ally, and Israel's a great ally. And I know they'd like you to get planes of reduced caliber. I don't think that makes you too happy. They've been a great ally. Israel's been a great ally. And we're looking at that exactly right now. But as far as I'm concerned, I think they are both at a level where they should get top of the line. Yes, please.
Waa hagaag. Su-aashii South Africa ee la weydiiyey biyo kama dhibcaanka ahaa, daawadayaal, aad maqlayseen. Maxaad kala socotaa diyaaradaha South Africa, diyaaradda South Africa la geeyey, diyaaradda dadka reer Gaza waday ee South Africa la geeyey? Donald Trump su-aashii inuu hareer maray ayaa muuqata. Laba mid un bayna noqon kartaa. Waa mida in uu si kasta u hareer maray oo uusan doonayn su-aasha inuu ka jawaabo, qardajeex uu la aaday iyo arrin aan waxba laga weydiinin, iyo inuusan su-aasha fahminin, inkastoo uu yiri iigu celi ay ku celisay diyaaradda hadalkeeda su-aasheedii South Africa, waxa uu ka jawaabay wixii la weydiiyey wax ka duwan. Maxaad kala socotaa diyaaradaha charter flightska ah ee privateka ah markaa la kareeyey Ee reer Gaza daadgureeyey ee geeyey South Africa, maxaad kala socotaa? Waxa uu yidhi, anigu South Africa tegi maayo, shirka G20na kaga qayb qaadan maayo, oo South Africa iyo anagu iskuma fiicninin. Arrimo fara badan ayuu ka hadlayaa, habdhaqankooda iyo siyaasadooda ayuu ka hadlayaa. Waxaana la leeyahay waxaa ka dhex hadlaya Elon Musk ayaa ka dhex hadlaya, oo nin cunsuriya oo South Africa kasoo jeeda ah. Aabihiisna waraysi lala yeeshay BBC du ay la yeelatay yiri, dadka madowga South Africa markaan u nimid anagaaba quudin jirnay, oo intiinaan imaan ka hor dadkaan waxba ma cuni jirin miya? Way soomanaayeen tan iyo intii Aadan la abuuray. Reer South Africa waxba ma cuni jirinin. Gaf iyo meel ka dhac iyo cunsurinimo ayaa loo arkaa. Idinkuna ra'yigiina nagula wadaaga. Marka su-aashii ahayd Israa'iil iyo shirkad inay ka wada shaqaynayaan shacabka reer Falastiin in laga daadgurayo dhulkooda iyo ciidooda oo meelo kale la geeyay sida South Africa oo kale, Trump kama uusan jawaabinin su-aashaas ayada ah. Halkaas ayaan ooga baxaynaa. Laakiin F-35-ka Maxamed bin Salmaan waxaa muuqata muufadiisuna maraq ugu jirto, maxaa yeelay tan Israa'iil ay haysato oo kale ayaynu siinaynaa ayuu leeyahay, oo aynu ka iibinayna, wax la siinaya ma jirto. Waxaa noo soo socota Abraham Accord. Dhegeysta, su-aasha ugu muhiimsan waa tan iyo ictiraafka Israa'iil.
As for the Crown Prince, if I could just ask about the direct talks between
It's all right. Steve, one second. Go ahead.
Have you reached an agreement on a U.S.-Saudi defense treaty today? And are you going to bring up the Abraham Accords in your discussion?
I already brought them up.
What did you say?
I think I got a positive response. Would you like to respond?
Yeah, so Yeah, so definitely we believe having a good relation with all of these Eastern countries is a good thing, and we want to be part of the Abraham Accord, but we want also to be sure that we secure a clear path of two-state solution.
I'll put you on the spot.
And today we have a healthy discussion with Mr. President that we're going to work on that to be sure that we can prepare the right situation as soon as possible to have that.
I think we're, I don't want to use
Si halkan waxaa muuqata in aan markaas labadoodu aysan isku page ahayn, isku aragti ahayn, waxayna noqon kartaa riwaayad markaas la jilayo oo cid walba la rabo in la qanciyo, la seexiyo. Laakiin waxaan shaki ku jirin waxa daaha dabadiisa looga hadlaya iyo waxa halkan lasoo bandhigay kaaf iyo kala dheer inay yihiin. Maxaa la weydiiyey? Ma isku soo qaadeen oo ma ka wada hadasheen arrinta ku saabsan Abraham Accord oo ah Israa'iil in la ictiraafo oo Sacuudiga iyo Israa'iil markaas ay isku milmaan, sida Imaaraadka iyo Baxrain iyo Morocco oo kale? Waan isku soo qaaday ayuu yiri Maxamed bin Salmaan, oo adiguma doonaysaa inaan ka jawaabno. Maxamed bin Salmaan ayaa hadalka qaatay, waxa uuna sheegay in la isku soo qaaday ayna ka wada shaqaynayaan in markaas two state solution la sameeyo oo Falastiiniyiinta qadiyadooda meel la saaro, faca weyn laga garnoqo, Israa'iilna markaas ayagoo ictiraafaan, diyaarna u yahay ictiraafka. Marka ictiraafka ma diidana, laakiin isagu wuxuu ka hadlayaa laba wadan. Trump waxa uu ka hadlayaa hal wadan in laga dhigo Israa'iil iyo Falastiin ama laba wadan laga dhigo, laakiin labada wadan afka kuma adkayni. Waxa uu yiri dib ayaynu u dhiganaynaa. Dhegeysa Trump siduu ugaga jawaabo, waa kale.
The word commitment, but we've had a very good talk on the Abraham Accords. We talked about one state, two state. We talked about a lot of things in a short period of time. We'll be discussing it further too. But I think you have a very good feeling for the Abraham Accords.
Yes, definitely, Mr. President. We want peace for the Israelis. We want peace for the Palestinians. We want them to coexist peacefully in the region. And we will do our best to reach that date.
And the
Si Trump waxa uu danaynayaa inuu yidhaahdo, yes, Abraham Accord waanu aqbalnay. That is waxa uu Trump uu doonaya inuu iibiyo. Laakiin Maxamed bin Salmaan haddana mar labaad ayuu ku soo celiyey, yes, Abraham Accord diyaar ayaan u nahay, laakiin waxaan rabnaa Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintu coexistence inay sameeyaan, dhulka lagu wada noolaado, la isqadariyo, la istixgeliyo, qolo walbana aayatiinkeeda ay u tashato. Dad fara badan waxa ay leeyihiin Maxamed bin Salmaan waa nin aan lagu aamini karaynin qadiyadda Falastiin oo aan dan iyo heello ka lahayn. Halkan Brit Somali TV waxay idiin soo gudbisay hadda ka hor su-aal la weydiiyey xilligii aan idhaahde dowladdii tan ka horreysay Donald Trump ee Biden, arrintaanu intaan 7dii bishii Oktoobar weerarka uusan dhicinin, Maxamed bin Salmaan inuu yiri dan iyo heella kama lihi, raallihow, weerarka kadib, dan iyo heella kama lihi in Falastiin la ictiraafo iyo in kale ayuu yiri, laakiin waxa i dhibaya oo aanan ka seexan karaynin waxay tahay oo halis igu ah In da'yartii Sacuudigu maanta waxa keliya isha ku hayeen ay tahay Gaza waxa ka dhacaya. Waagii hore shaleemooyinka iyo kubadda iyo waxyaalaha dhalinyarada lagu mashquuliyey iyo aflaanta iyo waxaasay ku mashquulsanaayeen. Haatan meel walba waxaa loogaga hadlayaa qadiyadda Falastiin oo noqotay number one, gaar ahaan reer Gaza marka ay noqoto. Dadkayguna 75% waa da'yar weeyaan. Arrintaas ayaa ay hortaagan ee Maxamed bin Salmaan dan iyo xeella marnaba kama lahayn ayaa la leeyahay, asaga iyo Imaaraadkuba waxa la yidhaahda qadiyad Falastiin iyo markaas xaq iyo xuquuq inay helaan. Laakiin haatan waxa aynu daawanaynaa haddii ay tahay riwaayad haddii la jilayo, sida dad fara badan ay aaminsan yihiin, waxaa muuqata Maxamed bin Salmaan inuu leeyahay qadiyadda Falastiin ka tanaasuli mayno. Trump waxa uu leeyahay kulan ayaa noo haray wax fara badan lagu gorfaynayo. Waana meesha arrintu ay ka guntanto weeye. Waxa kale oo dhan waxa weeye waa hadal iyo sheeko weeye, laakiin daaha dabadiisa ayaa looga wada hadlayaa. Maxamed bin Salmaan maanta waxa uu haystaa taageerayaashiisa marka la eego fursad dahab ah uu kaga miro dhalin karo in uu diido in qadiyadda Falastiin maanta meesha ay joogto ay hoos uga soo dhacdo, oo 50-ka sano soo socota Carabta iyo Muslimiintu ay ka shalayaan maalintii loo baahnaa in reer Falastiin xaqooda iyo xuquuqdooda loo heliyo, Maxamed bin Salmaan inuu garabkooda ka baxay. Taageerayaashiisuna waxay leeyihiin odaygu lama liicin karo oo qadiyadda Falastiin kama tanaasulaya. Adigu maxay kula tahay? Waa kan markale.
Defense agreement, have you reached an agreement on that?
We pretty much have.
You see, su-aal kalaa laga daba keenay arrinta ictiraafka, go'aan ma ka gaarteen? We very much have, ayuu yiri. Trump ayaa sidaas leh. Maxamed bin Salmaan waa dhool la cadaynaya. Why is he doing that? Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin, haddaad eegtay commentka Aljazeera hoosteeda lagu qoray iyo warbaahinta kaleba, waxa ay leeyihiin Maxamed bin Salmaan wax uu ku waafaqay ma jirto Maxamed Trump uu ku waafaqay, oo arrintaana marka Trump ayaa bahasha iskala cararaya oo doonaya yeestaas inuu helo. Trump waxaynu ognahay haddaan wax ka baranay inuu jecel yahay go'aan deg dega oo markiiba ah, oo markaas isagoo si fiican loogu wanqalinin oo dhicisa oo la boodo uu yidhaahdo gool waxaan keenay, guul ayaan keenay. Marka Maxamed bin Salmaan haatan muuqaalka daahirkiisa haddii aynu qaadano, labadooda isku aragti maahan, laakiin arrin la gadan karo ama lagu seexan karo ama la isku hadlayn karo haba yaraatee ma ahan markaad eegtid xaaladdu meeshay marayso.
Question for the Crown Prince, if I could just finish.
We have reached agreement on that.
I wanted to ask you about the direct talks between the United States and Iran. Have you been fully briefed on that? And are you concerned at all about how this might impact Saudi security interests?
When we are close ally, we'll be working closely together on that issue, and we will do our best to help to reach a deal between the rest of America and Iran. And we believe it's good for Iran future to have a good deal that will satisfies the region and the world and the rest of America. So we will do our best to see that they happen.
And by the way, Iran does want to make a deal. I can say I think they very badly want to make a deal. I am totally open to it. And we're talking to them and we start a process. But it would be a nice thing to have a deal with Iran. And we could have done it before the war, but that didn't work out. And something will happen there, I think. But they would very much like, I mean, they may say something else, but they would very much like to have a deal.
Mr. President, you are going to sell 35 F-35.
Yeah, Good move. Say it.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, Adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.